Koofiyadii weynay saar one exesa kadaa taasi in lakima waa 1G iyo 1G, labadu labaday jin waa isku mid. Casharka maanta waa cylinder headkii, sidaan idinku sheegay horeba, waa sabaradii, labadii sabaradoodee camshaftii ah.
Waa qaybtii waxaan jeclay inamada halkan agteeda taagan, waa qayb ka mid a qaybaha farsamada gacanta oo iyagoo waqtigaa shaqada ka soo baxaan la kulanay. Macalinkan jeclay inuu bal sharaxo qaybtan iyo waxay ka soo baxeen iyo hawsha ay ku jireen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qaybtan waxa weeyaan waa qaybtii masonryga ama qaybtii civilka ee dhismaha. Ardaydana waxa weeyaan waa ardaydii form 2-ga ee civilka. Waxay ka soo baxeen imtixaan bay ku jireen saaka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mid kale oo ka mid ah barnaamijyada aanu ku faaqidno dhinaca waxbarashada. Barnaamijkeena toddobaadkan daawadayaal, waxaan dib jecelahay inaan ugu xasuusino dadweyne fara badan oo ka mid ah bahda afka Soomaaliga ku hadasha, oo intooda badan hadday noqoto dadka ku dhaqan guud ahaan maanta caalamka daafihiisa kala duwan iyo Somaliland intaba, bal dugsigii farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa oo dad fara badan oo maanta adduunka daafihiisa ku kala sugan ay kasoo baxeen, heerka uu maraya, halka uu taagan yahay. Toddobaadkan daawadeel barnaamijka waxbarashada waxaan jecelahay in muuqaalo dugsigaasi bal dadkii dib u xasuusinaya aanu kusoo qaadano, islamarkaasina ardayda ku jirta laftigooda aanu muuqaalo idinka soo tabino. Waxaa barnaamijka marti igu noqon doona, islamarkaasina xoogaha u muhiimsan aan wax kaga weydiin doonaa agaasimaha dugsiga farsamada gacanta ama guddoomiyaha dugsigaasi, Cabdicasiis Cigar Riyaale, oo ah nin dhalinyara, islamarkaasina muddo dheer kasoo shaqeynayay dhinaca farsamada gacanta iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniskana, waqtigana kamid ah maamulka cusub ee gacanta ku qabtay dugsigaasi. Waxaan jeclay Cabdicasiis inaan weydiiyo ugu horeyn bal inuu dib u xasuusiyo bulshada reer Somaliland waqtigii la aasaasay dugsiga farsamada gacanta Hargeysa, oo ah dugsi magac kule guud ahaan dhulkii Soomaalidu ay degi jirtay. Cabdicasiis, bal waxaad dadweynaha la wadaagtaa waqtigii la aasaasay dugsigan iyo inta taariikhdiisa aad haysaan.
Dugsigan waxaa la bilaabay 1952-dii, ilaa waktigii ay dowladdii hore dumaysayna uu socday, laakiin wuxuu istaagay waktigii aynu waddanka ka baxnay. Waxaa dib loo bilaabay qeybta farsamada gacanta oo dhan waddankeenaba 2006-dii. Xilligii buu isaguna la jaan qaaday, xilligii baa dib loo bilaabay. Ilaa haddana wuxuu ka shaqaynayey qeybta vocationalka la yidhaahdo ee koorsooyinka kookooban. 2015-kii ayaa waxaa lagu soo kordhiyey qeybtii technical secondary schoolkii.
Dugsigii sare ee farsamada gacanta ayaa lagu soo kordhiyey. Dugsigii farsamada sare ee farsamada gacantuna ilaa hadda uu shaqaynayaa, isagoo ka kooban lix skill ama lix xirfadood ka kooban uu shaqaynayaa. Labadii batch ee ugu horreeyeyna waxa ay baxeen sanadkii dhaweyto, sanadkii dhaweydii sanadkii ka horreeyey ayay kala baxeen. Nasiib wanaag scholarshipna waa loo helay, gadaal baynu kaga hadli doonaaye. Labadii batchba scholarship bay u baxeen, ay degree kusoo diyaarinayaan. Skillska ay kala barteen na waxay kala ahaayeen qaybtii gaadiidka oo auto mechanicgii, qaybta civilka oo foremannimadii ah, qaybta electricityga oo dabka ah, qaybta ICT-ga oo ah qaybtan computerada, qayb BOA da oo ay habluhu bartaan oo waxaa la yidhahdaa business and office administration ayaa la yidhahdaa. Qaybta lixaad waxa weeye qaybta biyogelinta iyo laxaamadda oo wada socda, waxaa la yidhahdaa plumbing and metal fabrication ayaa la yidhahdaa oo wada socda. Lixdaa qaybood ayuu ka kooban yahay qaybta secondarygu. Qaybta vocationalkuna iyadoo lixdaaba leh ayaa waxay dheer tahay qayb la yidhaahdo garment making oo ah qaybtii dhortolista iyo qaabtaa u qaabilsanayd iyo soo saarista dharka ayay leedahay. Dhinaca kale markaad ka eegtana, dugsigu guud ahaan afar qaybood baa loo qaybiyaa. Waa qaybta secondaryga iyo qaybta vocationalka iyo qayb la yidhaahdo EPS ka oo ah shaqaalaysiinta, shaqageynta iyo suuqgeynta, iyo qaybta wax soo saarka oo imika dugsiyada hoose dhexe kuraastooda iyo miisaskoogaba waad arki doontaane dhammaantood annagaa samayna, iyadoo weliba quality aada u wanaagsan iyo cost aada u yar lagu samaynayo. Intaasaa markaa inoo shaqaysa hadda.
Waa tahay, Cabdicasiis. Arrinta xiisaha badanla waxay tahay, sida aad xustay, waxaa ardaydii u dambeysay labadii sano u dambeeyey qaybta secondary la fadhiisay imtixaanaadkii shahaadiga ee qaranka guud ahaan Somaliland. Arday hore uguma jiri jirin farsamada gacanta inay fadhiistaan iyagoo qalabkii sita. Imtixaanada waxaan kusoo kormarnay iyagoo qalabkii sita oo howlahoodii oo dhan iska wata. Arrintaas seed uga howlgashan, seed ku suurta gashay in iyagoo technicalisa imtixaankii shahaadiga galaan? Maxaase laga faa'iiday imtixaanada aad ka qayb qaadateen?
Qaybtan dugsiga sare ee farsamada gacantu waa dugsi sare. Waxaa lagu qaataa intooda badan maadooyinkii lagu qaadanaya dugsiga sare ee caadiga ayaa lagu qaataa. Waxaa keliya ka madhan uun maadooyinka aan farsamada khusaynin, hadday xisaabtii tahay, hadday physicskii tahay, hadday Englishkii tahay, hadday chemistrygii tahay, tarbiyadii, intaaba waa lagu qaataa. Marka intaa waxay la galaan dugsiyada caadigaa bay la galaan. Waxay iyagu dheer yihiin, iyadoo skillsku ay ku kala duwan yihiin, waxa ay dheer yihiin qaybina ilaa sideed maado oo dheeraadoo farsamadiiya bay leedahay, qaybna ilaa 11 maado oo farsamadiiya ayay leedahay. Marka maadaama oo processkii caadiga ee secondaryga ay ku jiraan, dugsiguna uu dugsi dawliya yahay, dowladduna ay aasaastay, waxa maxay hedaanay iyaduna shardi ah inay ardaydu imtixaankii dhexe ee ardayda dugsiga sare ay u fadhiisanayeen ay u fadhiistaan. Waxay kaga duwan yihiin waxa weeye maadooyinka farsamada. Maadooyinka farsamada marka laba qaybood baa loo kala qaadaa. Labada qaybood oo loo kala qaada waxa weeye qayb practical iyo qayb theory ah. Qaybtii practicalkii marka waxay u baahanayaan, saanaad aragteen, inay qalabkoogii sitaan oo qalabkii imtixaankii lagaga qaado oo ardaygu isagoo practicalkii ku jiro loo qiimeeyo. Taasaa markaa keenaysa inay qalabkoogii toos ay ugu galaan. Maadooyinkan kale ee theory-gana waxay ku galaan sidii caadiga fasalkay ku galaan. Waxaa iyaduna sidoo kale jirta, maadaama oo la qiimeynayo skillkiisii la qiimeynayo ama xirfadii uu ardaygu lahaa la qiimeynayo, waxaa shardiya in qalabkiisa oo ku dul shaqaynaya lagu qiimeeyo ayaa shardiya. Haddii theoryga un laga qaado, weli qiimihiisii ma hayna ardayga ayay ka dhigan tahay, laakiin isagoo shaqadii qabanaya oo hawshii haya ayaa lagu dul imtixaanaya, lagu qiimeynaya. Weliba imtixaankooguna uu ka adag yahay imtixaanka ay gelayaan ardayda kale ay gelayaan.
Waa tahay, Cabdicasiis. Marka la eego dugsiga farsamada gacanta Hargeysa Technical School iyo dugsigii farsamada gacanta ee Burco, labadaba waxaa gacanta ku hay jirtay hay'ad Jarmal oo GIZ la odhan jiray oo taariikh weyn ku lahayd dugsiyada, taageeradii iyo dhinacii practicalka mada noqota, qalabka iyo macalimiinta iyo tababarada waxaa siin jirtay. Waxaa laga yaabaa waqtiyada wixii ka dambeeyey inaan Somaliland ardayda farsamada gacantu inaan wax deeqa waxbarasho helin oo scholarships dibadda inaan ka helin, oo ardaydana u badan inta imika waxay ku sugeen xarumaha vocational trainingska ee kuwa privateka loo leeyahay, kuwa hay'aduhu gacanta ku hayaan, iyo sidoo kale meelaha geerashada iyo dadka aluminiumka oo kale. Idinka dugsi farsamo gacan ahaan, xiriir intee leeg baad la leedihiin hay'addii GIZ dalka Germany? Se waqtigan wax taageera ma ka heshaan scholarshipyada? Se seed u heshaan?
Labaan u kala qaadaya su-aashaada, waa qaybta scholarshipka iyo qaybta taageerada ayaan u kala qaadaya. Qaybta scholarshipka horta waxaa hogaamisa dowladda, dowladdaana hawshooda wada, iyada scholarshipka u raadisa, wasaaradda waxbarashada soo raadisa, wadamada aynu saaxiibka nahay baa laga soo raadiyaa, waxay hay'ada keenaan maaha. Alxamdulilah, sanadkii dhaweytana waa lagu guuleystay ilaa 75 arday in layna siiyo Waddanka dariskeenaa tegay Etoobiya oo farsamada gacanta oo xirfado kala duwan oo qaarkood inagaba maqan yihiin in laga soo helo. Waan ugu mahadnaqaynaa markaa wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaanba dowladda oo dadaal fara badan hawshaa ka muujisay. Waana dariiqii noo bilaabmay oo waxaan rajaynaynaa inay waddamo kalena ay insha Allah kusoo biiraan. Qaybtaasi waa qaybta scholarshipska. Qaybtan gargaarka kale waxaynu iyadana sii kala saaraynaa labo. Iskuulkani wuxuu ka kooban yahay, dugsigani wuxuu ka kooban yahay qayb technical ah oo secondarygii ah iyo qayb vocational ah oo koorsooyinkii kokoobnaaya. Qaybta technicalka ilaa hadda dowladda cidi uguma tegto. Dowladdaa wadda, iyadaa mashaariicda ka socotoo dhan maalgelisa, mishaarka macallimiinta iyadaa bixisa, qalabka ardaydu ay u baahan yihiin iyadaa bixisa, wixii dibudhis lagu samaynayo iyo maalgelin iyadaa samaysa. Dowladda budgetkeeda ayay ku wada jiraan dhammaanteed. Laakiin qaybta vocationalka ee koorsooyinka kookooban ay hay-aduhu inaga caawiyaan. Hay-adda ugu badan ee inta ugu badan caawimada ugu badan na siisaana waa hay-adda Save Children, oo ilaa 2006dii ilaa hadda mashaariic kala duwan oo aan ay gacanta ku hayaan aanu kula jirnaa. Imika mashruuca ugu dambeeya ee aan gacanta ku hayno oo 125 arday ka kooban oo la yidhahdo mashruuca GBMZ ka la yidhaahdo, hay-adda Save Children baa gacanta ku haysa. Hay-adda GIZ iyadu waxay gacanta ku hayn jirtay dugsiga farsamada gacanta ee Burco oo ay muddo dheer soo wadi jirtay. Hadda qaybtii vocationalka ayay labada dugsiba ka caawinaysaa. Gaar ahaan anu intaan ka warhaya waa dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa. Weli si toosa umay bilaabin shaqadeedii, laakiin waxaa soo horeeya rehabilitationkii iyo constructionno cusub oo ay hadda inoo samaynayaan. Dabadeetana qalabayntii workshopyada iyo skillskii inay toos u bilaabmaan ayaa socon doonta. Ilaa hadda mashruucaasi beginning buu marayaa, hadda ayuu bilaabmay, laakiin waxaa gacanta nagu sii haya qaybta vocationalka oo hore usii wadi jiray, iminkana wada, waa hay-adda Save Children.
Waa tahay. Arrinta kale, Cabdicasiis, bulshada reer Somaliland is weydiinaysaa waxay tahay dhowaan halkan kulan lagu qabtay oo ahaa kulan la qaatay dowladda hoose ee Hargeysa oo bixinaysay markaa mashruucii maamuldaatisa JPLG ga in kuraastii dugsiyada hoose primaryga loo sameynayay mashruuca ay ku wareejiyay dugsiga farsamada gacanta in dhalinyarta ku jirtaay ay aqoonta ay lahayn ku dabaqaan, kadibna kuraasta ay usoo saaraan iskuuladii dowladda oo ka jama qiimihii suuqa lagu iibinayay. Marka laga yimaado taa, dhinacii dugsiyada sare laftigooda waxaa baahi badan baa iyaga ka jirta. Laftigooda waxaa ku fadhiistaan kuraas iyaguna kuwan oo kale oo jabayo sida kuwa primaryga. Iyaga kuwa laftigooda gacantiina ma la soo geliyey mise ka shaqaysaan dugsiga sare iyo kuwa hoose dhammaan kuraastooda oo dhan?
Su-aashaas iyo jawaabteeda kooban, haa, waanu ka shaqaynaa. Go-aan dowladeed buu ahaa, go-aankii madaxweynuhu ahaa in dowladdu iyadu isku filnaato oo ay kuraasteedii iyo miisaskeegaba iyadoo ay samayso, awoodeedii iyo aqoonteedii iyo qalabkeediina uu leeyahay dugsiga farsamada gacanta Hargeysa. Waanad ogaan doontaan, waanad arki doontaan wax soo saarka ugu weyne aanu soo saarnaay waa kuraasta iyo miisaska ay ku fadhiistaan ardayda dugsiyada hoose, dhexe iyo sareba, iyagoo weliba tayo aada u fiican lagu samaynayo, design standard oo ay wasaaraddu standard garayse lagu samaynayo, si aada u qurux badanna loo samaynayo. Runtii waad ka qaadan doontaan sawirada, waad ka qaadan doontaan. Waanu samaynaa. Waxaanan samaynay ilaa iyo hadda ilaa afar batch ayaanu samaynay. Waxaanu si toosa ugala shaqaynaa, waxaanu si toosa ugala shaqaynaa dowladda hoose Hargeysa, meeyarka iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada, iyo iyadoo ay iskaashanayaan hay-adda UNICEF, mashruucii JPLG ga maamul daadejinta ayaanu ku samaynaa. Imikadana qaar baa socda oo shaqadoodii socotaa, haddana laba batch oo kaleoo diyaaroo bilaabmayaa jira. Marka qaybtaa wax soo saarku iyadu jam bay ku jirtaabo, waxay ku mashquulsan tahay soo saarkii kuraasta dugsiyada hoose dhexe ayaanu iminka wadnaa. Kuwa sare laftigoogana waanu samaynaa, iyadoo weliba quality aad u fiican lagu samaynayo, loona diyaariyey haddiiba ay wax kasii noqdaan in si fudud loo soo celin karo, dabeetna dib loo repair garayn karo, waa haddii wax ka awood badani ay ku dhacaan. Laakiin qualitygooga standard fiican baa la saaray, sizekoogana wasaaradda ayaa soo goysay standardkooga, hadday tahay kursiga, hadday tahay miiska, spaceka uu u baahan yahay. Marka qualitygooda saan rajaynayno aad buu u fiican yahay.
Haddii Cabdicasiis lacala dugsiyada kale gobolada ku yaalla ama tuulooyinka kale ku yaalla hadday u baahdaan, iyaga laftigooda ma gaarsiin kartaan? Ma ku filantihin awoodiina?
Waanu gaadhsiin karnaayo. Imikaba gobolka Gabiley oo kale, degmada Arabsiyo iyo Abaarsaba way soo dalbadeen, waananu geynay. Maca deliveryga annagaa ugu darnaa, waanu geyn karnaa. Ilaa gobolada fogfog waa loo geyn karaa. Inta ay awoodeedu tahay waan gaadhsiinaynaa. Laakiin Hargeysaaba dee iyadu shaqo badan u baahan, Hargeysa laftigeeda ayaa shaqo badan u baahan, laakiin waqti unbay u baahan tahay. Awoodeedii waanu leenahay, waanu samayn karnaa.
Cabdicasiis, waxaa laga yaabaa hawshaa imikaad sheegaysa tirada intaa lee kuraasa loo soo saaraya caasimadda Hargeysa oo dalka intiisii badneydba ay noqonayso marka dugsiyada laga hadlay imtixaanada kale lagu qiimeeyo, kala badh waxa weeye waa caasimadda, inta kale gobolada kale loo qeybiya. Tirada intaa leeg awooddaad ku soo saartaan ama ardayda soo saarta waa ardayda dugsiga farsamada gacanta Hargeysa. Waxaa laga yaabaa in awal hore ay kuraasaa soo saari jireen shirkado kaloo gaar loo leeyahay ama dad kaloo ajanabi ama meelo kale laga dalbi jiro, hay'aduhu magacyadii hay'aduhu ay ku qornaan jireen. Maxay arrintaasi ardaydii motivation intee leeg ama dhiirgelin intee leeg ba u noqotay daayartii dugsiga wax ku baranaysay, mase ka faa'iideen hadday noqoto dhinacii xirfadoodii inay sii horumariyaan ama dhaqaalo oo kale kaga soo kordha halkaasi?
Wallahi Jacfarow, faa'iidada ugu badan een ku haynayba qaybtaa waxa weeyaan waa ardaydu inay ku qaataan traininka, inay ku qaataan ama tababarka inay ku qaataan. Dowladdu hantideedii bay ka faa'iidaysanaysaa. Wixii iskuulkani wuxuu ka mid yahay hantida dowladda. Marka iskuulka faa'iido fara badan kama soo gasho qaybtaa wax soo saarka, laakiin faa'iidada ugu weyn aan ku qabnay waxa weeye inay ardaydii tababarkii ay ka qayb ka yihiin. Waxaa jirta dad professional oo iyagu qaybtaa si gaara aqoonteedii u leh, kuwii baan u yeedhnay, soo shaqaalaynay, meesha inoo jooga, ardaydana traininka ku siiya. Ta ugu badanee markaa aanu ka faa'iidnayba waxa weeyaan inuu ardaygii arko shaqadii oo toos u socota, inuu isagii qayb ka yahay oo uu gacantiisii ka shaqaynayo, in berrito markuu suuqa u baxo uu isagii qaban karayo. Faa'iidada ugu badan een ku qabnaayba wax soo saarka kale marka laga tago waa in ardaydu ay practicalkii ay toos ugu qaataan oo ay ku jiraan. Wax badanna runtii way ka faa'iidaan, waayo shaqadii oo toos u socotay arkayaan.
Waa tahay. Cabdicasiis, waxaa iskuulka ku jira ama sida inoo muuqatay muuqaalada halkan telefishinka ka baxaya hablo fara badan oo dugsiga qayb ka ah oo secondarygii ku jira, qaybihii kale, xirfadii kale qaarkood laga yaaba inay ku jiraan. Dhinaca farsamada gacanta oo kale ma jiraan hablo iyagoo aada u takhasusay ama aada u jecel oo farsamo yaqaana hablay ma soo baxeen?
Ha, way soo baxeen. Labadii sanne horena way ku jireen, sanadkanna waxaa ku jiray ilaa afar qaybood ayaa ku jira. Tirada gabdhaha iyo inamadu way isku dhow yihiin, aad bay iskugu dhow yihiin. Sanadkan qaybta ICT-ga iyagaa ugu badan habluhu, qaybta BOA da ama business and office administrationkana iyagaa ugu badan. Qaybta saddexaad ee ay ku jiraan waxa weeye qaybta garment makingka oo qaybtii tailoringka ah ama dawaarkii iyo hawlihiisa ah, iyagaa markaa qaybtaana gebigeedaba haysta oo ugu badan. Qayb afraad baa jirto sanadkan inagu soo korodhay oo arday ka baxay jaamacadaha, khaasatan Jaamacadda Hargeysa ka soo baxay oo soo bartay electrical engineering. Waa gabadh dabkii soo baratay oo tiradoodu ilaa 30 arday ay ahayd ayaa waxay halkan nala joogeen muddo 6 bilooda oo ay ku qaadanayeen practicalka ay ku qaadanayeen. Iyaguna maalmo dhawitaan ayaan usoo gebagabaynay. Marka afartaa skill way ku jiraan: ICT-gii way ku jiraan, electricity-gii way ku jiraan, garment makingkii way ku jiraan, BOA diina way ku jiraan. Afartaa xirfadoodba way ku jiraan, tirada ugu badanina waa iyaga.
Maxay, Cabdicasiis, qoysaskii oo kale ama noloshii bulshada reer Somaliland ka bedeli kartaa haddii la helo hablo reer Somaliland oo injineera, qaar electricii barteen, qaar barmamkii barteen ama xirfadii kale gacanta laga qabanayay aqoonteedii leh?
Wallaahi waxaan anigu isleeyahay kolley waddankeena shaqada ugu badan ee taalla waa shaqada farsamada, ragga iyo dumarka labadaba. Shaqada ugu badan ee taalla waa shaqada farsamada. Waxaad arkaysaa ardayda iyagoo jaamacadihii ka soo baxay, iyagoo dugsiyadii sare ka soo baxay, laakiin haddana weli ay shaqa la'aani hayso. Waddankeenniina waxyaabihii farsamada ay ka shaqaynayaan dad ajaanib oo Carab iyo Hindi iyo kuwo Turkiga ka yimiday iyo meelahaas ay ka shaqaynayaan. Marka waddankeena shaqadii way taallaa, xirfadaa maqan. Xirfadiina waa innagan iminka soo saaraynaa. Sanad walba ilaa toddobadaa xirfadood baa soo baxa, kuwo kale oo cusub oo iminka inagu soo kordhan soo kordhin doonaayna maasha Allah way jiraan. Marka markay gabadhu farsamada barato, waxaan isleeyahay familigii wuxuu noqonayaa double income. Hadday xaas leedahayna ninkiina waxbuu soo saarayaa, iyadiina waxbay soo saaraysaa. Haddii ay dhalinyaro tahay familigeedii ay la joogtana, waxaa laga yaabaa inay wax fara badan ay soo saarto oo ay shaqo tagto ayaa laga yaabaa, halkii kuwa kale ay u baahnayd inay dee ama xafiis uun tagto oo jam fara badani uu ka jiray ama shirkadaho kale ay u shaqo tegi lahaayeen. Qaarkood iyagaaba isku fillaan kara, meheraday furtaan, iyagaa toos u shaqeeya oo isku filaanaya, ama laba laba ha iskugu tagaan ama saddex ha iskugu tagaan ama keligoodba ha baxaan. Waxaa kaloo iyaduna jirta ardaydeenu markay halkan ka baxaan lama sii daayo. Imtixaanka marka laga qaado, shahaadada qaataan, qalabkii uu wax ku bartay oo uu ku shaqaysan lahaa ayaa loo raaciyaa. Qaarkood baa kuwa vocationalka oo kale maca grant lacaga loo raaciyaa si ay wax iskugu darsadaan.
Cabdicasiis, waxaa laga yaabaa in iskuullada ay ku jiraan dad dhalinyaro hal abuur leh oo Ilaahay marka laga yimaado aqoontan aan baran iyagana hibe Ilaahay siiyey inay wax abuuri karaan ama wax samayn karaan. Taa iyada laftigeeda ma eegtaan ardaydu inay wax abuur la yimaadaan mase tijaabisaan?
Aanu ka war hayna waa kuwa dugsigaygan ku jira. Haa, way noola yimaadaan, afkaar bay la yimaadaan. Afkaartaana wixii xirfadooda ka khuseeya waanu la hirgelinaa, waana xirfadaha ay ku tartamayeen ee uu tartanku ka soo baxay. Qaarba waxbay sameeyeen, qaarkood baa kuraas sameeyey gaara oo aanan horeyba u arago, gebigoogba bir iyo wax isgelgeliyeen ka mid ah oo qaybta weldingka ayay sameeyeen. Qaar dhismihii bay wax cusub kusoo kordhiyeen oon horey loo samayn jirin, iyagoo weliba systemkii wax lagu baray raacaya.
Kuwan ICT guna waxay sameeyeenba iyaguna applications gaara oo ay ikhtiraaceen oo ay sameeyeen oo lasoo bandhigi doono haddii Ilaahay dhahdo ayay sameeyeen. Marka aad baan u dhiirigelinaa, maadaama farsamo ay tahay waxay baranayaan, waxa ay soo saarayaan, inaan ku dhiirigelino.
Ugu dambeyntii, Cabdicasiis Cigaar Rayaale, waxaan jecelahay inagoo kaaga mahadnaqana waraysiga telefishinka qaranka Somaliland iyo warbixinta ballaadheed la wadaagtay bulshadii reer Somaliland, hadday noqoto ardaydii dugsiga hore uga baxday, kuwa maanta ku jira iyo inta kale ee reer Somaliland, waalidiinta iyo bulshada kale ku xidhan dhinaca waxbarashadaba. Bal waxaad ka warantaa yoolalka ama hiigsiga iskuulkan, dugsiga farsamada gacanta uu leeyahay iyo waxyaabihiis ka bedelay tiimka aad gacanta ku hayseen.
Way, bismillahi raxmaan raxiim. Horta dugsigan maamul hore iiga horreeya wax fara badan ka soo qabtay. Ta kale, haddaan u eego perceptionkii kolkii hore jiri jiray farsamada gacanta iyo sida uu sanadadan ugu dambeeyey isku bedelay, hal example baan idinka siinaya. Halkaa example waxa weeye, berigii hore ardayda marka loo qaadanayo farsamada gacanta aad bay u yaraan jireen. Sanadkii ugu dambeeyey form one-ka aanu qaadanaynay waxayse soo diiwaan geliyey 641 arday, dugsiga qaadkiisuna waa 120 arday oo keliya. Qorshaha koowaad waxa weeye in bal horta wixii aanu haynay hore aanu usii haynay aanu si wanaagsan u xifdino. Intaa waxaa noo dheeri waxa weeye in aanu haddii ay noqoto xagga tayeynta iyo haddii ay noqoto xagga casriyeyntaba aanu labadaba aanu kor aada ugu qaadno, xirfadaha qaarna aanu kordhino. Iskuulka tayadiisu, tiradiisu ama tirada ardayda uu qaadi karaya aad bay u kooban tahay. Waxaan ku dadaalaynaa oo qorshaha noogu jirta, waxa qorshaha noogu jirta oonu aada ugu dadaalaynaa in aanu tirada kordhino ardayda, spaceka iyo agabka ay u baahan yihiinna aanu soo kordhino, tayadana runtii halka ay maanta taagan tahay oo aada u wanaagsan aanu kor uga sii qaadno oo aanu wanaajino. Qorshaha inoogu jirtaa. Waxaa sidoo kale noo qorshaysan xirfado suuqeenna marketkoogu aada u fiican yahay inaanu kusoo kordhino iyagana, oo ay ka mid tahay qaybtan decorationska iyo xirfadeeda inaan kusoo kordhino, iyo qaybtii hore baan idinku sheegay ee ahayd aluminumka iyadana inaan kusoo kordhino, iyo weliba qaybta ICT-ga haddii Ilaahay idhaahdo inaanu qaybo fara badan oo qorshaha noogu jira iyadana aanu kusoo kordhino.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena waxbarashada ee telefishinka qaranka Somaliland oo toddobaadkan aanu ku booqanay dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa, oo kamid ahaa dugsiyadii taariikhda iyo magaca ku lahaa Somaliland, isla markaasina waqtigan ay ku jiraan arday aad u tiro badan oo bartay xirfado kala duwan, iyadoo intii dugsigaasi imika uu shaqeynayay laftigeeda ay ka baxeen dufcado kala duwan oo dhinaca farsamada gacanta, qeybta dugsiga sare, qeybaha vocational ama xirfadaha kala duwana, iyo sidoo kale farsamo yaqaano maanta ka howlgala Somaliland. Waxaan rajeynayaa dugsigaasi barnaamijkan aad kaga bogateen xogo badan oo dugsigaasi la xidho warbixinteeda uu nagu siiyey agaasimaha dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa waqtigan, Cabdicasiis Cigaar Rayaale. Cabdicasiis, mar kale aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Barnaamijkan barnaamij lamida daawadeelinta ku kulmayno oo dhinaca sawirqaadida Caawil Cabdi Kaani iyo dhammaanba howlwadada kale barnaamijka ka qayb qaatay farsamaqaanada telefishinka qaranka Somaliland ku sugan oo idinku dhaafina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.